Haddii uu gala yidhaaha dagaalka, dee saacaddaaba waa la galayaa mugta. Kolkaa galistii dagaalka gala dee waa laga sugayaa weli, laakiin waxaan isku diyaarinay dee waxa weeyaan maanta waxaan ahay 40 jir, 40,000 oo teknika haysta.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka oon la yeelan doono Sheekh Bowlax, sheekh ulbeledka guud ee beelaha Ciise, kaasoon ka waraysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan baaqii ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo sasaantii colaadeed ee deegaanadaasi laga dareemayay ama laga filayay halka ay ku dambeysay. Sheekhaan soo dhoweyn doonaa. Sheekh, soo dhowo marka hore.
Waa dhawaay walaal.
Bal dadku waxay u dheg taagayaan baaqii ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise, inkastoo uu jawaabay ugaaska guud ee beelaha degaan gobolka Awdal. Halkuu ku dambeeyey? Maxayse kaga falceliyeen dadka iyo deegaanada uu ugaaska u yahay Ugaas Mustafe?
Wallahi sida runta haddii annaga ugaaska iyagu dagaal in la galo kuma uu baaqin, laakiin wuxuu yidhi hala isdiyaariyo oo dee duulitaanka dee lagu soo duulay dalka, dalkii maxay ahayday, hadday dhul Ciise tahay iyo haddii dalkii Somaliland tahayba, halis baa lagu jiraa oo halis baa nagu soo foodle oo calano kalena dhar socda oo xisaabo waaweyn baa yimid oo qarnimadii Somaliland baaba halis gashayba. Sidaa darteed ugaasku wuxuu yidhi hadalka in la fahmaa fiican, hala isdiyaariyo yidhi oo hala difaaco jiritaanka ummadda Somaliland iyo qaranka iyo maxay ahayd dee dhulka aad degantihiinba, maxay ahayd hala difaaco yidhi. Maaha gala muu odhan. Haddii uu gala yidhaaha dagaalka, dee saacaddaaba waa la galayaa mugta. Kolkaa galistii dagaalka gala dee waa laga sugayaa weli, laakiin waxaan isku diyaarinay dee waxa weeyaan dhulka umaan isku diyaarinay inaan difaacagii adkaysano.
Waad mahadsantahay sheekhe. Dadku waxay isweydiinayaan, waxaa jira guddiyo nabadeed oo isxilqaamay oo qaarkood Boorama ay gaadheen, qaarkoodna la sheegay inay halkiina ay u soo jeedaan. Guddiyadaasi nabaddu maydi soo gaadheen? Ma wada hadasheen? Bal faahfaahin naga sii mowqifkiina ku aadan arrimaha.
Wallahi arrimahaasi dee annaku waxa weeyaan horta dee sidaad og tahayba horta waxa weeyaan dhaqanka aan leenahay baa ah dhaqanka iyagu waxa weeyaan horta Ciisuhu waa gebigiisuba waa ciidan weeyaan oo dee xeerkani aad arkaysid buu dee ciidan u yahay. Ugaaskuna go'aanka u dambeeya ee u sarreeya isagaa leh. Annaku dee diyaar baan noqonnay oo sidii ugaasku isku diyaariya yidhi baan isku diyaarinay. Maanta waxaan ahay 40 jir, 40,000 oo teknika haysta. Waxa annaku aan carqaladoo Somaliland ku haynana ma jirtee. Waxaan ujeedadeedu waxa ay tahay ee keliya waxa weeye sidii aan uga badbaadin lahayn Somaliland waxaa dhib soo kordhay iyo calamada la taagay iyo qorigaa maalin walba meel laga taagay iyo waxaasoo dhan. Waxaanu arkaynaa dee in burbur kale oo siyaado ah oo dee meel kale nagaga yimid jiro. Wallahi guddiyada dee annaku waxa weeye guddiyadaas iyo arrimaha guddiyada isxilqaama iyo howlahoogu ugaaskay khuseeyaan iyo gandaha ee wax annaka shicib ahaan na khuseeya horta maha arrintaasi. Inaan difaaca adkayno oo qarankana badbaadino, jiritaanka Somalilandna maanta halkeedii aan kusoo celino, dalka yagii dadkaygana aan difaacno iyo cirdiga yaga. Intaasun baa noo qorshaysan annaga. Amarka u dambeeyana ugaaskaan ka sugaynaa inuu gala dagaalka idhaha iyo inuu dee isagaa amarka u dambeeyana ka sugay.
Waa hagaag. Beesha ama dadyowga aad ku haysaan deegaanada ay Saylac ka mid tahay, haddii ay nabad qaataan oo baaq nabadeed idiin soo diraan, ma laga yaabaa inaad aqbashaan oo aad nabad qaadataan?
De wallahi wax annaga noo gaara oo lagu haysto iyo wax dee maxay ahayd waxa weeyaan horta waxa meesha ka jira in la fahmaa fiican. War Somaliland maanta, Somalilandta aan maanta joogno, waxa carqaladda ka jirtay waa wax Somaliland ba ka da'weyn adeer. Dadkan calanka sita ee maalin walba calan ka taagaya waddankii ee guryaha maalin walba qoryahan maalin walba la sawiraya meel walba laga taagay lala taagan yahay, waxay ka dhigan tahay qaranka Somaliland waxba kama jiraan. Waa aqoonsigaa laga soo horjeedaa, in Somaliland loo aqoonsada laga soo horjeedaa. Taas annaku waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dee calanna kalaa la sitaa oo adigan arkaya ee maalin walba calan la taagayo. Marka dowladaha dee calankan sita yaaba dee in dadka dalka laga difaaco ay muhiim tahay. Annaku waxa aan nahay gurmadka Somaliland baan nahay, calanka Somaliland waan sitanaa. Waxa kaloo noo siyaadaa ma jirto, waana badbaadinaynaa qaranka Somaliland.
Xidhiidhka beeshiina iyo dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, hadda waa sidee? Idinkoo aad u dhaliilaya la arkayey go'aamada ay soo saarteen qaadacaya, hadda waxaad sheegaysaa inaad Somaliland difaacaysaan. Bal xidhiidhkiiniya idinka iyo dowladdu waa sidee hadda?
Wallahi waxaan kuu sheegayaa walaalo, waxa weeyaan horta dee xukuumadda ninka meesha joogto way ku fashilantaba iyadu xilka oo ciday u danaysayba ma jirtay. Dadka waxaan Somaliland maanta waxaa dhib ka dhacay xukuumadda oo dee siyaasad foolxumo ku fashilantay siyaasadda yaa horta keentay waxaan. Cid maxay ahayday ay maxay ahayday siyaasadda maanta madaxweyne Ciro ay u danaynayso iyo maxay ahayday cid ay martabad u leedahayba ma jiro. Waxa weeyaan waxaa fawdo ka dhacay waddanka, waa madaxweynihii lixaad.
Intaa madaxweyne ee waddanka soo maray weli siyaasad xumo caynkani waddanka kama ay dhicin iyo fashil caynkana. Waxaana oo dhan waxaa u sababa waxa weeyaan siyaasad xumo iyo maxay ahayd systemkii dowladnimo oo meesha ka baxay yaa waxa keenay oo ummadda iska hor keenay. Meeshu dee qabiil qabiil kama taliya, meesha qaran baa ka taliya. Qarankana inaa halkiisi lagu soo celiyo, cagaha loo fadhiisiiyo ayaan anagu gurmad u nahay, waana ku soo celinayna insha Allahu taala. Cidna kaga haybaysan mayno, walaa cir aanaan kaga haybaysanayn, walaa isaaq baanaan kaga haybaysanayn, walaa cid kale aanaan kaga haybaysanayn. Qaranka Somaliland wuu jirayaa una jiri doonaa, halkeedana annagaa kusoo celinaa basha.